Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, arday badan baa waxay su-aal ahayna weydiinayaan: maxay ku kala duwan yihiin ROM iyo RAM? Labadaasaan isweydiinaynaa. Dad badani way maqlaan muxuu yahay ROM, maxay tahay RAM. Iskuullada waa lagu dhigtaa ama jaamacadaha ama meelaha kale collegeska aba waa lagu dhigtaa, laakiin kala duwanaansho ayaa u dhexeeya labadan memory. Marka qaar dadka waxay dhahaan waxaa laysku dhahaa main memory baa labadooda laysku dhahaa, marna waxaa laysku dhahaa bay dhahaan internal memories. Magacyo badan bay leeyihiin oo isla wadaagaan ilaa afara: memoryada gudaha ku jira, memoryada guud, memoryada waxaasaa la dhahaa. Waxaan maalin dhaweydin tusay sida aad ku ogaan kartaan waxa ay tahay waxa la yidhahdo RAMka. RAMku wuxuu yahay sida lagu ogaan karo waa anigii idiin sharaxay maalinka dhaweyto, laakiin idinmaan sharaxin kala duwanaanshaha isaga iyo RAMka u dhexeeya, kamaynan hadal. Okay, aan soo qabanno ROM baan soo hor qabana. ROM waxaa loo isaga waxaa la dhahaa magaciisa oo loo soo gaabiyey sida shaashadda idinka muuqata read only memory baa la dhahaa. Read only memory baa la dhahaa, oo micnihiisu waxa weeye waa memoryga keliya wax laga soo akhristo. Isaga waxba laguma qorto, waxbaa laga soo akhriyaa keli ah. Ha, because qof kasta oo computer haysta muhiim bay u tahay inuu markaa ogaado labadooda waxa u dhexeeya, inuu ogaado muhiim bay u tahay. Sababta waxa weeye labadoodu waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, midna waa mid computer ka shaqaysiiya, midna waa mid computerka macluumaadkiisa haya. Haddii lagu yidhaahdo bahalka la yidhaahdo ROMka, isagu keliya wuxuu hayaa computerka macluumaadkiisa. Ha waka, isagu shaqo kale ma qabto, wuxuu ururiyaa computerka macluumaadkiisa. Tusaale, shirkaddu markay soo samayso computerka ama ay samaynayso, waxay samaysaa waxa la yidhaahdo computerka macluumaadkiisa, tusaale hard diskigiisa sida uu soo kacayo, BIOSka, informationka oo dhan. Tusaale ahaan, iminka qofku markuu basic input output systemka programka uu galo computerka, BIOSkiisa haddaad geshid, waxaad arkaysaa waxa la yidhaahdo macluumaadka computerka oo dhan. Macluumaadka computerka oo dhan baad arkaysaa. So isagu wuxuu hayaa BIOS information bes. ROMka bahalka la yidhahdo wuxuu hayaa BIOS information. Marka computerku soo kacayo, waxa isaga ayaa laga soo hubiyaa, waxaa la weydiiyaa hard diskigiisu intay tahay, RAMkii, wixiiba isagaa la weydiinayaa. Haddii qaar khaldamaan, computerku istaagaya. Marka isaga wuxuunbaa laga soo akhriyaa, computerka macluumaadkiisa ayaa laga soo akhriyaa. Magaciisana waxaa la dhahaa maxay? ROM baa la dhahaa. ROM waa read only memory baa la dhahaa, waa read only memory. RAMku ka duwan yahay kan. RAMku la mid ma aha. Haddaba ogaada, ardada qaar ba waxay ku leeyihin RAMku waa la mid. RAMku la mid ma aha. So ROM isaga waxbuu soo akhriyaa, wuxuu hayaa computer information only, wax kale ma qabto. Wuxuu hayaa computer information buu hayaa. Intaa ku biyo caba. Su-aal haddii lagu weydiiye kale, noo sii faahfaahi, computerku markuu soo kaco macluumaadka computerka meesha laga soo hubiyaa waa isaga. Ha, meesha bootingka markuu jiro, boot upka marka la samaynayo, computerku soo kacayo, isagaa lasoo waraystaa, waa lasoo weydiiyaa, waa laga soo akhriyaa. Ha waka, isagaa laga soo akhriyaa. Okay, RAMkaanu imaanayaa. RAMku isaga waxaa la dhahaa waa random access memory. Random access memory, random access memory waan fahmay, laakiin waxaa isweydiinaysaa maxaa magaca loogu bixiyey? Kii hore oo ROMka ahaa isaga waxba laguma qorto. Shirkaddii markay samaysay computerkii ayay macluumaad soo dhexgelisay, macluumaadka computerkii kusoo dhex qortay, laakiin adigu waxna kuma qoran kartid, waxna kama soo akhrisay. Waxbaa laga soo akhriyaa bes, laakiin waxba laguma qorto. Laakiin bahalkan la yidhaahdo RAMka waa bahalka dhan ee computerka kala wada. Haddii computerku bilaa RAM yahay, ma soo kaco. Su-aashaasaan maandhoyd arday weydiiyey, ardayda qaarkood way saxeen. Waxay yidhahdeen, marka kor ogaada, haddii lagu weydiiyo su-aasha hard diskiga iyo RAMka, haddii computerka laga saaro hard diskiga wuu soo kacayaa, laakiin wuxuu ku sheegayaa inuu bilaa hard disk yahay. Haddii laakiin RAMka laga saaro, wuxuu ku odhanayaa computerkani waa bilaa RAM. Haddaba xisaabta intaa ku darsada. Haddaba RAMku waxa weeye isaga marka maxaa loogu bixiyey maga kelmaddan ah? Waa access memory, waa random access memory. Micnaheedu waxa weeye gudihiisa waxa yaalla ama macluumaadka uu hayo Waxaa laga soo akhriyaa isaga. Marka laga akhrinayo, looma eego waxa la yidhaahdo si isugu xigxigaan, kow, laba, saddex, afar, ama sida uu informationka u hayo loogama soo akhriyo. Waxaa looga soo akhriyaa si random ah. Haddana waxaa laga bilaabaa horta, haddana waxaa laga bilaabaa xagga dambe, haddana waxaa laga bilaabaa xagga hore, mar meel baa laga bilaabaa. Saasaa magacan la yidhaahdo random access memory saasaa loogu bixiyey. Soo garamaysaan? Saasaa loogu bixiyo. Waa memory marka wax laga soo akhriyayo, waxaa looga soo akhriyaa si random ah gudihiisa ee si isku xigxigto order ah loogama soo akhriyo. Wakaas saasuu magaca kula baxay. Waxa ku xiga waxa weeye, isaga waxaa loo isticmaalaa, RAMku wuxuu shaqeeyaa inta kombyuutarkaasi daaran yahay, ma shaqeeyo mar kale. Kombyuutarkaasi markuu damo, wuu la damaa. Magaciisa waxaa la dhahaa volatile. Volatilena waxa weeye koronto la tage, korontadu la tagaa weeye volatileku. Marka waxa weeye, bahalkani haddii korontadu ka tagto, isna wuu iska sii socdaa, xogtii uu hayay oo dhan wuu sii daayaa. Isagu marka wuxuu process gareeyaa oo ka shaqeeyaa waxa weeye, computerkaas intuu daaran yahay wuxuu kaydinayaa oo sheegaya programmada shaqaynaya, waxa kala soconaya, informationkii oo dhan isagaa haynaya. Haddii kulama mar kasta oo uu weynaado RAMkaagu, computerkaaga shaqadu qabanaya way fududaanaysaa. Marka so bahalkan ka shaqaynaya waxaan la yidhaahdo RAMku wuxuu ka shaqeeyaa waxa la yidhahda maxay oo uu ugu badan yahay oo shaqadiisu ay tahay waxa weeye, intaa computerkaasi daaran yahay ayuu shaqeeyaa. Computerka marka la damiyo, waa damaa isna. Isagu marka waa memory yar oo volatile ah, korontada lama tago wixii. Laakiin hard diski marka la yidhaahdo, hard diskigu iyadu korontadu la tagaa. Kani RAMku baa lay, sorry, korontadu la tagaa, laakiin hard diskigu korontada lama tagto. Hard diskiga wixii lagu kaydiya waa adiga arkay, markaad computerkaaga wax ku kaydsato sidii uunbay kugu sii haynaysaa. Laakiin marka computer memoryga waxa lagu kaydiya ama uu process garaynayo ama uu ka shaqaynayo, memorygu wuxuu sameynayaa, korontadu hadday baxdo wuu la tegayaa. Computerkaasi intuu shaqaynayana isagaa shaqaynaya. Computerkaasi inta uu shaqaynayo waxaa shaqaynaya RAMkaasaa shaqaynaya. RAMku marka macluumaad badan buu kala socodsiinayaa, isagaa lasoo marinayaa wax alla wixii input ah, haddii wax lasoo geliyo iyo haddii computerka wax laga saaro iyo haddii computerka wax laga shaqaysiinayo, iyo isagay soo maraan, waa khasab. Haddii wax laga soo saarayo, output, iyo haddii wax lasoo gelinayo iyo everything, isagay la soo hadlaan. Everything waxay la soo hadlayaan RAMkay la soo hadlaan. RAMkaasi marka wuxuu ku khasban yahay, waxaa la dhahaa magaciisa working memory. Waa memoryga shaqaynaya weeye. Waa memoryga maxay shaqaynaya weeyaan. Sababta waxa weeye, waa memoryga haddii ay tagto korontadu la taga, laakiin inta computerkaasi uu daaran yahay, wuu daaran yahay. Memorygan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah oo kale isna computerka dheerayntiisa way ku xidhan tahay, 4 GB hadduu yahay, hadduu yahay 6 GB, hadduu yahay 10 GB. Haddaba waxyaalo badan baa memorygan ku gadaaman oo isaga dhex yaalla. Random access memoryga ama RAMka wax badan baa dhex yaalla. Waxaa dhacda, computerku laba god buu leeyahay. Maalinka dhod waa nin tusay, laba god buu computerku leeyahay. Haddii labada god la wada buuxiyo, waxaa ogaataan, qof baa wuxuu ku odhanayaa: "Computerka waxaan rabaa RAMkayga inaan kordhiyo." RAMkoo dhan isma qaato, ogow. Kombyuutarada RAMkoodu isma qaato. Waxaa laga yaabaa RAMamka kombyuutarada hadda ku jira, RAM markaa suuqaa tagtay, waxaa tiri: "RAM iga iibiya." Suuqaas ka gashay, RAMan baa soo iibsatay. Waa kuwan, RAMan baa soo gadat. Computerkaa gashay, RAMan baa iska soo iibsatay, laakiin computerkaaga RAMkiisa galaya maanad ogaanin, isma qaataan. Laba mid ba adaa u door leh: inaad computerka intaad sii akhrisatid, halkan lama qabto, xaggaa weeye, waa kan, intaad sii akhrisatid serialkiisa, intaad akhridid, inaa hadhowto waxa la yidhaahdo aad serialka kale soo iibsatid, iyo in aad samayso waxa la yidhaahdo taa mid ka duwan oo ah markaad dukaanka ka iibsato inaad RAMka ku kordhiso oo meeshii RAMka aad geliso, aad ku eegto inuu shaqeeyo RAMkii. Waa kan RAMka. Markaa iska soo gadanin, ha iska dhihin "Computerkayga RAMkiisaan kordhinayaa." Ha iska dhihin "Computerka RAMkiisi baa iga yaraadayoo waxaan rabaa inaan kordhiyo." Dhowr wax baa la eegayaa. Waxaad eegaysaa, computerkaaga ma la update garayn karaa horta RAMkiisa? Computerkaaga RAMkiisa ma la kordhin karaa? Ilaa intee la kordhin karaa? Horta dadku waa inay ogaadaan haddii computerka RAMkiisa la kordhin karo. Muhiim waxa ah inaad ogaatid, ma 4 GB baa lagu dari, ma 8 GB baa lagu dari, ma 16 buu gaadhaa, ma 32 buu gaadhaa? Haddii adigoon ogeyn aad 8 GB soo gadato, dukaankaad ka soo qaadato, la timaado guriga, aad geliso, shaqayn waayo, dee khasaaro weyn baa ku gaadhaya.
Marka waxaa loo baahan yahay si aad u ogaataan, daaqadda waxaad iga muuqda interneted gelaysaa, computerkaaga magaciisaad ku qoraysaa, waxaad gelaysaa Windows R sida shaashadda idinka muuqata. Windows R markaad gashaan, waxaad ku qoraysaan computerkaaga modelkiisa iyo noociisa. Maraad ku qorto, waxaad weydiinaysaa maximum memory, memoryga gelaya ilaa intee la kordhin karaa, ilaa intee la weynaysiin karaa. Ha hadda imisaa ku jira? Waxaa kaloo muhiim ah, computerka markaad soo qaadataan, waxaad eegaysaan waxa la yidhaahdo, iska hubisaan RAM-ku laba god buu leeyahay. Dadka iibiya qaar baa labadii godba soo buuxiyey. Computerkaagu kasoo qaad waa 8 GB. Maadaama uu 8 GB yahay, hal laba god baa kuu bannaanaa, afar iyo afar baa la kala gelin karayay. Markaad dukaankii gashay, sida shaashadda hadda idiga muuqato, oo RAM-ka aad soo gasho, aad task managerka ama aad xagga kale ka soo gasho performancekii, performanceka markaad soo gasho oo aad memory sii gashay ama aad sida computerka caadiga u gashay propertieski si adeegtay, waxaa ku qoran bahalkii 8 GB ama labadii god ee u bannaanaa. Waa idinka maalinka dhan tusay, laba god baa u bannaan. Waxaad ku ogaan kartaan haddii halkaasi ay tahay one of two ama ay tahay two of two, waxaa arkaysaan inuu buuxo, labadii godba waa la buuxiyey. Slot babay ku qoran meesha slotku ku qoran tahay waa one of two ama waa two of two. Haddii one hadday tahay two of one, sorry, hadday tahay two of one, mid baa la geliyey wax kii kale uu bannaan yahay. Hadday tahay two of two, labadiiba waa la buuxiyey. Computerka markaad eegto memorygiisa, maximum memorygiisa, qofka waxaad weydiinaysaa: labadii god ma buuxaan? Iska eeg gudihiisa, eeg, waxaa tiraa: "War, labadii godba waa buuxaane." Dee max halkaasaad ka eegaysaa, two one of two of one ama two of two, halkaasaad ka eegaysaa. Markaa ogaatid in godadkii la buuxiyey, waxaad weydiisaa imisuu ku kala buuxiyey. Haddii 4 GB ku jirto oo labadii godba buuxaan, micnaheedu waxa weeye labo iyo labo RAM 2 GB ah iyo RAM 2 GB ah buu labadii god kala geliyey. Saa darteed waxaa leedahay: "Warniyow, aniga afar iswata ii geli meeshan, afar iswata baan doonayaa ii geli, godka ii bannaana afar iswataan gashan karaa." Saasaa dhacda badanka. Laakiin qofkii isagu iskaga iibsanayaa waa 4 GB, slotkii godkii labadii god ma buuxaan ma eegaya qofkii. Hadhowba ku keenaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan kordhiyo laba RAM." Waxaa leeyahay: "War, laba iyo labaa lagu kala geliyey meesha, laba iyo labaa lagu kala geliyey." Afarba afar hadhowto meel kuu gelaysaa ma jirto. Haddaad afar soo iibsato, godkii kale afar geliso, laba hawada ka baxaysa, labana meesha ba joogaysaa, waa 6 GB. Marka saasay kugu noqonaysaa, xisaabta ku darsada. Marka RAM-ka dhinacyadaasoo dhan computerka waa inaad ka egtaan. Haddaad RAM gadanaysaan, haddaad RAM iska check garaynaysaan noociisa, meesha dukaanka waxaad tidhaha: "Fur oo ii geli." Markaad geliso, hadduu ku shaqeeyo waa okay. Mararka qaar wuxuu kuusoo saarayaa, computerada qaar wuxuu soo saaraa marka ugu horeysa ku shaqayn maayo, laakiin markaa enter iska sii dhahdo wuu ku shaqeeyaa. Laakiin waxaa fiican RAM automatically computerkaaga la jaan qaadaya oo uu ku shaqaynayo. Haddii aad RAM-kaa weydid, iska daa. Waxaad samaysaa RAM kuu shaqaynaya doono. Mid hadhow shaashadda kuusoo saaraya ma shaqaynaye, iska sii soco. Computerku inuu kaa kharaabiya laga yaabaa. Enter markaas dhahdidna kuu shaqaynaya, kaasoo kale ma wanaagsana. Waa la kordhin karaa marka RAM-amka computeradoo dhan, laakiin inta ka horeysa waa inaad soo ogaatid. Halkan marka casharkeena waxyaalaha kale inoo dhiman ama ka dhiman RAM-ka, haddii Alla idmo, random access memoryga waxa weeye waa barta baan idigu daraya casharada dambe, laakiin waa barta ugu muhiimsan ee computerka laga eego weeye, oo shaqooyinku qabanayo, wuxuu qabanayo o dhan. Okay, casharada dambe waxaanu kaga hadli doonaa CPU-ga, RAM-ka iyo ROM-ka iyo kuwa wada shaqeeya iyo say u wada shaqeeyaan ayaan kaga hadli doonaa. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynaya in asxaabta kale la soo wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.